Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada casharada imtixaanaha online-ka aan ugu barateen haadahan oo kale inaan soo gudbina. Cashirkeena maanta waxaa uga hadli doonaa lectureka koowaad ee ugu horeeyay, tenseska. Waxaan baranaynaa maanta maxaa la dhahaa lesson 1, simple present tense. Maxaa la dhahaa simple present tense? Waxaa lahaa baranaynaa simple present tense. Waxaa la dhahaa is used, waxaa loo isticmaalaa, is used when an action is happiness. When an action is happiness aa loo isticmaalaa every day. Dhacdo dhaceyso maalin walbo waxaa loo isticmaalaa tensekan loo yaqaano simple present tense aa loo isticmaalaa. Is used, waxaa loo isticmaalaa when an action is happiness every day. Dhacdo maalin walba dhacaya waxaa loo isticmaalaa tensekan loo yaqaano. Tensekan marka maxaa la isticmaalaa? Waxaa la isticmaalaa waxa la dhahay formula. Waxaa isticmaala la dhahay formula. Formuliis muxuu noqonaa? Formuliis wuxuu noqonaa waxaa loo yaqaano subject oo laga soo gaabiyey S plus waxaa laga soo gaabiyey verb oo laga soo gaabiyey V plus object oo laga soo gaabiyey O. Maxaa isku xire? Waxaa isku xire aniga saddex shay isku xire: S-tan oo laga soo gaabiyey subject, kan oo laga soo gaabiyey verb, iyo kan oo laga soo gaabiyey O-da laga soo gaabiyey V-da laga soo gaabiyey verb, iyo O-da laga soo gaabiyey object. Intaasa u baahanahay. Subject oo maxaa tahay? Subject waxaa isticmaalaa I, we, you, they, she, he, it. Maxaa la isku dhahaa intaan? Subject la isku dhahaa. Ama inta waxaa imaan karo I a imaan karo, waxaa imaan karo we a imaan karo, you a imaan karo, they a imaan karo, she a imaan karo, he a imaan karo, it a imaan karo. Intaasaa la isku dhahaa subjects aa la isku dhahaa. Hadba waxaa isticmaalaysa ku xiran tahay verbka ku xukumo. Verbka hadduu yahay unlife thing, waxa wax noola hadduu yahay, waxaa isticmaalaya kuwa noolaa loogu talagalay marka laga reebo it. Haddii uu yahay wax oo unlife things ah, dhagax iyo waxyaabo oo noola aan ahayn markaa sheekeynaysid, waxaa leedahay idaa isticmaalaya. I waxaa loogu talagalay single, hal qofood. We waxaa loogu talagalay markaa ani iska hadlayo kale, anaga markaa dheheen. Ina markaa aniga dhahayo. You maxaa loogu talagalay? Adiga. Qofaan ka hadlooyaa, qofaan rabaa inaan ka hadlo, adi waxaasa samaysay inaan dhahaa rabaa. You did it, that things aleeya. You waa isticmaalay. They maxaa loo isticmaalaa? Iyaga. Ani ma ahayaa ma ku jiro markaas. Iyaga waxay sameynayeen, they are playing, yani they are playing, way dhedheelayeen. Ciyaalka xaafadda dhedheelaya wax sameeyey, qofaa isdaqre. Waa ka sheekeynaysaa, Ingiliishkaa joogtaa, maxaa dhahay? Af Ingiriis ku hadal dhahay. Waxaa leedahay iyaga way dhedheelayeen, ama iyaga markay dhedheelayeen isdaqreen. Af Soomaaligaas la tarjumaya bas. She gabadha ka sheekeynaysaa, ani adoo isku ognahay gabadha heblaayo magaceeda isticmaali karaa, magac she magaceeda ku bedeli karnaa. Haddaan magaceeda la aqoonin, maxaa leenahay? She is beautiful. Gabadha jidka marayso waa qurux badan tahay. Maxaa isticmaale? She aa isticmaale. Ma dhihi kari qofkaas jidka mara waa qurux badan yahay. That person haddaa dhehaysid waa isticmaali kartaa, waa kuu banaan tahay. Laakiin inta badan waxaa la isticmaalaa she aa la isticmaalaa for woman ama any girl, wax walba oo ah dadkaas groupkaas oo dumarka ah. He waxaa loo isticmaalaa qof kasta oo rag ah. He did, he does. Waxaa isticmaala he does, he walk, he go. Waxaa isticmaasha he aa isticmaasha. Wuxuu aaday gurigiisa, intuu aaday, he aa isticmaasha. Idna waa sheegay unlife things waay, nool waxaa nooleen waay. Marka formulahana waxaa loo isticmaalaa bahalkaas. Maxaa kaloo shardi ah? Waxaa shardi ah tensekan verbka markaa isticmaalayo, verbka markaa isticmaalayo waxaa ku daraa plus s aa ku daraa, s aa raacsiinaa. Sometimes haddoon oo ki yahay ereyga oo u dambeeya, shaqal oo u dambeeya, waxaa isticmaala, waxaa ku daraa plus es aa ku daraa. Goes camal aa dhahaa, fahante? Ama does aa dhahaa, doing, do u ahay mo do u ahay. Markaasaa waxaa leeyahay Marka verbkan isku bedelo, waxaa leeyahay does. Do waxaa laga wadaa samey aa laga wadaa, laakiin marka uu noqdo simple present tense, markuu noqdo, it does aa leedahay, she does aa leedahay. Yani waxaa loo kala qaadaa I iyo we iyo they iyo you. Waxaa loo isticmaalaa intaan, waxaa loo isticmaalaa do. She iyo he iyo it waxaa loo isticmaalaa does. Intaan waxaa ku daray s aa raacaysa ama es aa raacayso. Intaan kale caadi, I do my work aa dhihi kartaa. It is happen aa leedahay. It hadday mar meesha soo gasho, maxaa soo galaya? S aa soo galaya. It just happen macquul ma noqonayso, ma laga yeelaya. It just happens aa leedahay. It happen waa dhihi kartaa, it happens waa dhihi kartaa. S, is, am, are markay soo galaysana waa markii la joogo simple present continuous waay. Laakiin maadaama aysan ku jirin hadda is, am, are, waxaa isticmaalayaa I aa dheh, I do aa leeyahay my work. Tusaale, example aan galno, examples aan galno, exampleska maxaa soo qaadanaynaa? Kanaan tadbiiqinaynaa: S plus V plus O. I oo S ah, do oo verbka ah, my job ama my work. Waxaan sameeyey shaqadeeda sameeyey. I muxuu yahay? Subject waay. Do muxuu yahay? Verbki waay. My work muxuu yahay? Objective saas ku dhahaa. Intaasaan sameynay, I do my work. Marka inta la joogo, see su-aal ugu dhigaa? See su-aal ugu dhigaa? Waxaa su-aal ugu dhigaa, waxaa isticmaalaa verb to be ga isticmaala. Aniga verb to be ga isticmaalayo markii tensekan la joogo, wuxuu naqanaa do, does. Labadaas ay ugu muhiimsan. Marka do I, waxaa dhehe aniga waxaa rabaa inaan su-aal ka dhigo. Waxaa isticmaali kartaa aniga shaqadeeda ma sameeyey? Do I do my work? Kaasaan isticmaalay. Haddaan rabo inaan ka dhigo qaab oo haddaan rabo inaan ka dhigo oo su-aal inaan ka dhigo, haddaan rabo, maxaa leedahay? Su-aalaa ka dhiga. Haddaan rabo inaan ka dhigo qaab oo negative inaan ka dhigo, waxaa dhaha I do not do my work, my work. Do-dan waxay u imaadee not meesha taalo, notkii kabe. I does I don't do my work. Do-da maxay wadataa? Verb to be waay. Waxaa wadataa verb to be. Verb to be wax lagu xiraya loo yaqaan do. Marka muhiimadda Englishka maxaa waaye? Kuwan verbs aa lahaa unchangeable waay, misbedelayaan. Kan work misbedelayo. Hadduu past noqdo, worked loo noqonaa. Hadduu past perfect hadduu yahay, worked loo ahaanaa. Ma fahanta? Xaraf ed ku ziyaadaya meesha hadda s aan dheheyno, works dhehe aan dheheyno, waxaa ku ziyaadinaynaa ed ku ziyaadinaynaa. Maadaama marka ed lagu ziyaadinayo oo kaasna s oo ku ziyaadsan yahay, problemka waxaa waaye kan isbedelayo. Laakiin problemka Englishka u badan dadkaas maxaa waaye? See u dhisa ani murakab, see u sameynaa? Haddaa murakab sameynaysid, waxaa u baahan tahay inaa waxa taqaan. Marka hadda isku day inaa adiga kelmadahan, maadaama aad muuqaalka daawatay, kelmadaha inaad sentence gelisid. Play, ask, work, run. Waxaa kaloo gelinay go, jump, kill iyo cry. Kelmadahan hadda meesha kugu qoran, mustalaxaadkan waa qabanee. Kana waxaa isticmaala as tense ahaan, waxaa dhex gelinaya jumlad. Waxaad leedahay I play a football, I play a football. I s ma raaci karto.
Markay meeshaan imaado, waxaa dhahan she plays aa dhehe, he plays, it plays. Marka intaa isticmaalaysid s aa raacayo, laakiin markay tahay I, markay tahay kuwaa, markay tahay I, we, they, you, s ma raacayo, maadaama oo singular uu yahay, shaksiyaad qaas laga hadlooyo ama wax majhuul laga hadlooyo. Waxaa leedahay s ma raacsiinaysid, laakiin kuwaa markaa ka hadlaysid s aa raacayo. Marka kuwaa isku day, ka jawaab. Waxaa nooga soo dirtaa qaybta oo commentiga nooga soo dhig. Haddii aadan qaybta commentiga arki karinna, numberka oo ku qoran pageka ama appka ama websiteka ama anyway place aniga lasoo xiriirta kusoo dir. Waa ka shaqeeyey, haliga fiiriy dheh. Wixii qalad aa aragtidna adaa lagaa saxaa. Midna samee, waxaa ugu shaqey kartaa warqad soo qabsa cad, qor, mobile screena wadata oo sawir leh, soo sawir. Haddii WhatsApp aa kusoo diri karto, kusoo dir. Macalinka uu fiirina, waa arkaa, wuxuu ku leeyahay waxaana kaa qaldan, saan bedel, bedel, bedel oo ku dhaca, cawr kusoo duuba, waa bedelay. Englishka perfecta ku naqaneen. Wixii kale oo Englishka u baahatay inaad ku baratid, waxaa u baahanta dhawaq oo kale, accesska waa gaari. Adduunyada waxaa jira Englishka waa la qeybiyaa: Somali English, American English, British English, Africa English. English magacuu kale leeyahay. Marka waddankeena aniga Englishka aan ku hadalno, kaas la English noo ah. Yurubkan looga hadla, kaasa English u ah. Laakiin haddaad u baahan tahay carabkaaga inuu isbedelo, waxaad u baahan tahay applicationaa jira oo aan kuu sheegi doono intoo muuqaaladan socdo. Applicationada soo degso, carabkaaga sax, access dhawaaqa sax. Hadduu kaa qaldo, uu kaa qalday, ku celis u baahan tahay. Haddana bii'a aa ku tadbiiqisa u baahan tahay. Aniga hadda maxaa kuu barownaa? Waxa kuu barooya wax kale maaha, inaad sida wax laisugu xiraya baratid grammaticalka, then vocabularyska aan kuu qoray, ereyadan aad jumlad soo gelisay, soo dirtid. Maalin walba erey noocaasa kuu diraa, aad soo dhistid. Wixii khaladaad aad samaysidna aan kaa saxo, wixii oo anagana dhinacayna mistake noogu imaadan aan ugu dul qaadatid. Marka insha Allah soo dhawo. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayna. Waana mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.